Halkan oo ah magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxaa maanta xadhigga lagaga jaray xafiiska Nabad iyo Nolol. Waa markii ugu horraysay ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiis ka furto halkan oo ah Laasacaanood. Halkan oo ah magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiska Nabad iyo Nolol ee uu guddoomiyaha u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Oo markii ugu horraysay ee Laasacaanood laga furo xafiiskan ururka Nabad iyo Nolol uu ka furto. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay xadhigjarkan xafiiska guddoomiyaha dhanka siyaasadda ee ururkan qaybta Laasacaanood, Maxamed Axmed Salebaan.
Baa mahadle. Waxa weeye xafiiska kan waa xafiis isbedel doona, waa xafiis ku baaqaya nabad, waa xafiis sida codee ka muuqataba nabad iyo nolol. Dadku nabad iyo peace and life dadku u baahan yihiin. Waxaa weeye muhiimaddu maanta waxa weeye xafiiskun baa la furayaa, xadhigga laga jarayaa. Muhiimadda inta la iskugu shimin intaas weeye. Xafladihii waa dambeeyaan, wixii kale oo nidaam oo kale waa dambeeyaan, laakiin muhiimaddu maanta in xafiiskun xadhigga laga jaro, taasun baa la isugu yimi.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay munaasabadan xadhig jarka ahayd ee xafiiska Nabad iyo Nolol ee Laasacaanood Caaqil Cabdi Hibile Cawke, isagoona sheegay in xafiiskan in laga hirgeliyo deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, ay aada u soo dhoweynayaan ka odayaal ahaan iyo ka cuqaal ahaan intaba.
Marka waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa la daahfurayaa xafiiskii Nabad iyo Nolol ee Soomaaliya. Waa daahfurkii xafiiskii waa la furayaa, insha Allah. Xafladihii iyo way dambeeya. Soomaaliyeed waxaynu ugu baaqaynaa gobolka Sool in maanta laga daahfuray xafiiskii, insha Allah, si Soomaaliya ay ku dhalato nabad iyo barwaaqo ay u gaadho.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadan xadhig jarka ahayd soo afmeeray soona gunaanaday guddoomiyaha xafiiskan Nabad iyo Nolol qaybtiisa SSC Khaatumo, siyaasi Maxamed Xasan Tawxiid Scarface, isagoona sheegay in xafiiskani wax badan ka bedeli doono deegaanadan laga furay hadda.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka saddexaad waxaan salaamayaa ummadda Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan ka wadaa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Waxaan kaloo salaamayaa ugaaska guud ee beelaha Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Anigoo ah Maxamed Xasan Tawxiid oo ku magac dheer Scarface, ahna guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol ee Khaatumo State of Soomaaliya, waxaan maanta ugu bishaaraynayaa ummadda Khaatumo State of Soomaaliya in xadhigga laga jaray xafiiskii xisbiga Nabada Nolol ee Khaatumo State of Soomaaliya, xisbigii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, xisbigii dowlad wanaagga ummadda Soomaaliyeed, xisbigii rajada ummadda Soomaaliyeed. Sababta loo furay xisbiguna waxa weeye in ummadda Khaatumo State of Soomaaliya first of all ay kaga qayb qaataan oo u noqdo platform iyo political community iyo platform ay kaga qayb qaataan siyaasadda Khaatumo State of Soomaaliya iyo siyaasadda federaalka. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladnimadaadu runtii ummadda Soomaaliyeed ragaadin bay ku samaysay, dib u dhac bay ku samaysay. Wax allaala iyo wixii xisbiga Nabada Nolol iyo Madaxweyne Farmaajo uu ku dadaalay oo uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed u qabtay, runtii waad burburisay, waad baabi'isay. Waxaad macruuf ku noqotay musuqmaasuq iyo corruption. Waxaad macruuf ku noqotay qaybaha kala duwan ee musuqmaasuqa. Waxaad macruuf ku noqotay waxa la yidhahdo supply corruption. Waxaad macruuf ku noqotay waxa la yidhahdo demand corruption. Waxaad macruuf ku noqotay waxa la yidhahdo public corruption. Waxaad macruuf ku noqotay waxa la yidhahdo private corruption. Waxaad political concept aad ka dhigatay Al-Shabaab baan la dagaalamayaa. Raashinkii ciidanka waad musuq maasuqday, Xasan Shiikhow. Raashinkii ciidanka waad musuq maasuqday. Marka dalkan waxaa xoreynaya adigii Hinda Culusow.
Maxamed Xiraan, Laasacaano.